Marintiisu waa $1000.
أحسن منه.
إن شاء الله.
إن شاء الله.
Laakiin hadal waxaa igaga fillaaday caawa ku yaroo halkan aad ka aragteen, shaashada aad ka aragteen, oo Xamse la yidhaah, oo Boorama iyo barakadii sheekhii hadda la ikraamay faraciisii ah. Wuxuu yidhi markay musaabaqadani bilaabanaysay naaskaan nuugayay.
Maa sha Allah, abaalmarintiisu waa $1000. وحاز على لقب أصغر متسابق في مسابقة القارئ الجامع للقراءات بدورتها العاشرة. Waayahay, soo dhowo Xamse.
بسم الله.
بسم الله. أولا أشكر.
السلام عليكم horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
أشكر لجنة التحكيم وأولهم الشيخ الكبير علامة الشيخ عبد الرشيد علي صوفي ومعلمية والشيخ حسين.
الله أكبر. الشيخ حسن صاحبك وين؟
الشيخ حسن عندليد ما سوى والله.
عندليب القرآن.
شيخ حمزة، ماذا تقول لأهل هرجيسة؟
لا لهرجيسة بارك الله فيكم في الجائزة.
وكيف يجتهدوا في القرآن إن شاء الله؟
إن شاء الله يجتهد إن شاء الله، وفي السنة القادمة أرجو أن أفوز.
ماذا تريد أن تكون في المستقبل إن شاء الله؟
إن شاء الله في المستقبل علامة كبيرة. وإن أذن الشيخ أكون أحسن منه.
إن شاء الله.
إن شاء الله. والسلام عليكم.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa hadda aynu
Laakiin hadal waxaa igaga fillaaday caawa ku yaroo halkan aad ka aragteen, shaashada aad ka aragteen, oo Xamse la yidhaah, oo Boorama iyo barakadii sheekhii hadda la ikraamay faraciisii ah, oo hadalkiisii ku soo gebagabeeyey kelimad cajiib leh, laakiin maydaan u fiirsanin. Wuxuu yidhi wakafaa bi cibratan. Haddii wax lagu ictibaarayo ama lagu waanta qaadanayo, waana qaadanayo, anaa idinku filan buu yidhi, anaa idinku filan. Maxaa yeelay musaabaqadan markay bilaabanaysay naaskaan nuugayey buu yidhi, naaskaan nuugayey. Maydaan fahmin baan u malayn. Wuxuu yidhi markay musaabaqadani bilaabanaysay naaskaan nuugayey, haddana 10kii qiraa'aan ku tartamayaa buu yidhi, 10kii qiraa'o. Kelimataas ayaa inooga filan. Wiilkaa yara Xamsa cajaa'ib wuxuu ku lahaa, kulligood waa wada fiican yihiin wiilasha iyo gabdhahaba. Gabdhaha waa calaa lugatina reer Xamar, laakiin idinka hablaha axsan. Hadda ka hor baa liga waanay, waxaa haddaad gabdhaha tiraa kuwa la qabaa la yidhaa ka daa, oo waxaa tiraa inanta iyo inanka iyo dhibaa la yidhi. Almuhim wiilasha gabdhahuba iyo hablahuba aad bay u fiican yihiin, baaraka allahu fiihim wajazaahum allahu khayra. Marka inankaas yar markuu akhrinayey su'aal su'aalaha ka mid ah ayaan lajnadii waan si fiican baan u maqli weynay. Wuxuu akhrinayey riwaayat Ruways can Yacquub, fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain ya'tihim. Ruways wuxuu akhrinayaa wain ya'tihum haadoo la godo. Annagu si fiican waa u maqli weynay. Jaras baa ku yeeray, jarasku hadduu yeerana waa khalad baad ku dhacday. Marka yarkii waa istaagay, dib buu ugu soo celiyey, haddana sidii kale. Markii aan dambeyn ku celinay waa dagaalamay, wuxuu yidhi laa ana qara'tuha saxiixan. Wuxuu yidhi markii hore sax baan akhriyey. Marka lajnadii aad baa arrintaa loola yaabay. Wa kafaa bi hada cibratan. Muxuu anigu maxaan ka fahmay marka wa kafaa bi cibratan? Qur'aanku inuu mucjis yahay, kalaamullahi waa mucjis. Wa ilaa haddii la yidhaahdo cuquul albashariya iyo dadka cuquushooda iyo imkaaniyaadkooda Inan yaroo da'daa la eg inuu 10ka qiraa'aadba ku tartamo, hadde wax macquula ma aha, wax caqli geli kalena ma aha, oo weliba ma aha yani bii'a waddan carbeed oo af carabi lagala hadla ma joogo. Marka waa cibro weyn oo na tusinaysa Qur'aanku inuu muyasar yahay oo Ilaahay uu sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, oo ay uu kaa doonayo faqad inaad u soo jeedsato, qalbigaagana aad siiso, wakhtigaagana aad siiso. Ilahay waa ku.